Xarunta lagu qurxiyo haweenka ee Farxiyo Huno Cosmetics and Beauty Salon ayaa maanta qayb cusub waxa ay ka furtay xaafadda Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Qaybtan cusub ayaa waxaad ka helaysaa qalabka ay isku qurxiyaan haweenka arooska ah iyo kuwa u socda xafladaha. Waxaa sidoo kale qaybtani lagu soo kordhiyey masaaj loo sameynayo haweenka iyo sidoo kale dharka ay xirtaan gabdhaha arooska ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha guud ee xarumaha Farxiyo Huno Cosmetics and Beauty Salon, Farxiyo Barqad Cumar, Farxiyo Huno, iyo sidoo kale maamula ku-xigeenka xarumahaasi, Zamzam Maxamed Cadow. Maamul ku-xigeenka xarumaha Farxiyo Huno Cosmetics and Beauty Salon, Zamzam Maxamed Cadow, ayaa ugu horeyn la hadashay TV-ga Horn Cable, waxa ayna faahfaahin ka bixisay xaruntan cusub.
Anigoo ah Zamzam Maxamed Cadow oo ka tirsan xarumaha qayb ka mid a qofta joogto, waxaan kusoo dhaweyneynaa maanta Horn Cable TV meeshaan marti noogu ah aan kusoo dhaweyneynaa marka hore. Marka xigto, waxaan leenahay Soomaali weyna waxaan u hambalyo u dirayaa oon leeyahay aan waxyaabo badan idinkugu soo kordhinay qaybteena weyn oo Farxiyo Huuna. Waxaan kusoo kordhinay qaybteena weyn oo Farxiyo Huuna Cosmetics aan kusoo kordhinay, masaajkaa lagu soo kordhiyey, carwo ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waxaan leenahay dadka waxaysan ogeyn inaan u sheegno waa muhiim. Marka waxaan idin leenahay Soomaali weyn kusoo dhawaada. Haddana waxaa idin dhiibayaa maamulkeeni, madaxeeni sare ee sayloonadeeni dhammaa. Afar sayloon weeyaan. Halna wuxuu ku yaalaa Calikamiin, halna Suuqbacaad dhinaca kale kaga yaalaa, halna Madiinuu ku yaalaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawow, madaxdeeni ayaan u dhiibayaa insha Allah.
Farxiyo Barqad Cumar, Farxiyo Huno, guddoomiyaha guud ee xarumaha Farxiyo Huno Cosmetics and Beauty Salon, oo la hadashay TV-ga Horn Cable, ayaa gacmo furan kusoo dhaweysay macaamiisheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan nagu salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynayaa TV-gayga horeysa iyo dambeysaba, Horn Cable TV. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa TV-gii 2000 meeshan iyo xayeysiiyey. Maantana maxaan maraynaa? 2022-ka. Maasha Allah, Ilahay baa cimrigaa ina siiyey, alxamdu shukri. Maanta waxaan kusoo kordhiyey meeshaydan cosmeticskan aan kusoo kordhiyey oo aan ka keenay waddanka dibaddiisa, oon dadka usoo bandhigayo, sida masaajkii oo aan masaaj garaynayno, masaajkii dibadaha oo kale, sitting roomkii, qolkii oo qubayska oo dadka dhiiggiisa kala bixbixinayo oo kuleylkan ku furayno, timaha hab walboo loo samaynayo, arooska si kastoo loogu labisaayo, taashashkii, wax walba waa inay diyaar. Asxaabtayda soo dhawaada. Anigoo ah Farxiya Barkhad Cumar, Farxiyo Huuno ku magac dheer, ahna milkiilaha meelahan oo ka kooban afar meelood xarumahan. Maasha Allah, alxamdu shukri. Markaa waxaan iigu soo kordhiyey carwadii oo kale oo dharka. Waxaan rabaa gabadha aroosadii markay soo gasho inay iibsato wixii shopping ay u baahan tahay, dhar waxay u baahan tahay, masaajkeedii, qubayskeedii, taashkeedii, qurxinteedii kale, waxba banaankaba ka dooninba. Taasaan ugu talagalay, saasaan usoo kordhiyey. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qiimo jaban kusoo dhawaada, naxariis kusoo dhawaada. Waan soo dhaweynayaa Soomaali meel walba ay joogta. Gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan aad u jecelahay gabdhaha reer Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, afarta jardiino oon 20-kaa sano ku noolaa. Maasha Allah, alxamdu shukri. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wiilkaygan iyo ag taagan oo gadaya qaybtan cosmeticska gadaaya waxaa la yidhaahdaa Anshax. Waa wiil edab iyo akhlaaq leh. Gabdhaha wuxuu usoo dhaweynayaa, maxaa kaa galay? Gabadh walba waxay rabta isagaa siinaaya. Maasha Allah, isagaa ii qaabilsan. Zamzam oo hareertan iga joogta waa milkiilaha, iyadna waa gabadha igu soo xigta, guddoomiyaha afarta meelood ah igu soo xigta. Maasha Allah, alxamdu shukri. Reer Horn Cable TV, ii soo dhawaada, ha iga maqnaanina. Waa ini salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybtan cusub ee laga furay Suuq Bacaad ayaa lagu soo kordhiyey qalabka ay isku qurxiyaan haweenka arooska ah iyo kuwa u socda xafladaha. Waxaa sidoo kale qaybtani lagu soo kordhiyey masaaj loo sameynayo haweenka iyo sidoo kale goobo kale oo lagu qurxiyo haweenka Soomaaliyeed.
Bila Mira Berry, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.